Hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa maanta wargelin ka soo saartay shuruudaha laga rabo shaqaalaha dowladda ee ku sugan xarumaha dowladda si loo diiwaangeliyo, iyadoo ay gebagebe ku dhowdahay qorshaynta bilowga howlqabadka baaxadda ballaadhan ee tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda. Ayaa maanta markuu guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha xafiiskiisa uu ku qabtay shir jaraa'id waxa uu kaga hadlay shuruudaha ugu horreysa ee uguna muhiimsan ee laga rabo shaqaalaha dowladda, kaas oo uu shaaciyey inay tahay haysashada aqoonsiga muwaadiniinka Somaliland. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda maruu warbaahinta xafiiskiisa kula hadlay ayaa arrimahan iyo kuwo kaleba ka hadlay, isagoona guud ahaan shaqaalaha dowladda fariimo kala duwan u diray, kuwaasi oo ku aadan inuu qof kasta oo muwaadin ay qaato kaadhka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo caddaynaya inuu yahay muwaadin ka mid ah Somaliland.
Maanta hay'adda shaqaalaha dowladda waxay halkan ka shaacinaysaa wargelintii u dambeysay ee ku socota shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan lagu bilaabi doono tirinta, tayeynta iyo dhiirigelinta kala duwan ee tirakoobka kasoo bixi doona. Adeega shaqaale, si aynu u bilowno tirakoobkii ay ku xigaysa tayeynta shaqaalaha dowladdu, shuruudda koowaad ee qofka shaqaalaha laga eegayo waxa weeye inuu leeyahay kaarkii muwaadinimada Jamhuuriyadda Somaliland. Kaarkaasi waa ka keliya ee sugi doona inaad tahay qofkii magacan iska lahaa. Haddaba si aad kaarkaa u hesho, shaqadan oo ka bilaabi doonta wejigeeda koobaadi xarumaha wasaaradaha ee ku sugan Hargeysa, waxaa lagaa doonayaa haddii aad leedahayna inaad degdeg ugu gudbiso xafiiska xuduudda shaqaalaha ama human resource-kaaga. Haddii aanad lahayn, waxaa lagaa doonaya inaad imika isku diiwaangeliso. Taasi oo keliya waxay caddayn kartaa qofka magacan iskale inaad tahay. Hadda ogow, adigoo wargelintani ku soo gaadhay, weliba bilaash lagugu daabacayo kaarkaagii muwaadinimada, haddii aad qaadan weydo, annaga waxay noo qoran tahay qofaan magacan iska lahayn oo magac qof kala doonayay inuu ku aadeysto ama ku shaqaysto. Annaguna uma tixgelin doono inaad tahay qofkii shaqaalaha qaranka iska lahaa. Waxaan u qormi doonaa ama u aqoonsan doonaa caadilaan xilligaa diyaarhay. Marba gobolka aanu galayno baan ogeysiiskan ka horreysiin doonaa. Iminkana ogeysiiskani wuxuu ku wajahan yahay shaqaalaha xarumaha Hargeysa ku sugan.
Cabdisamad Jaamac Axmed, telefishinka Eryal, Hargeysa.